Waxaa saacadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay howlgalla is-xigxiga ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas ee lagu cirib tirayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla ka wada gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ah ujeedka in kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan laga saara gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, isla kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa qarax xooggan kula kacay gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab guri ku yaala degmada Awdheegle ay ku xiran yihiin walxaha qarxa ayaa isla ayagii oo qaraxii la kacay, balse kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay, balse geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla ka wada gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo laga cirib tiraya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Degmada Awdheegle ayaa ah saaka mid ay kaabi ku hayaan geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalla ka wada gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo looga cirib tiraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano.